Waad islaama saaxiibada qiimaha badan. Maanta waxaan booqan doonaa degmada Howlwadaag.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waqti xaadirkan waxaa taagana waa isgooskii Bakaaraha, waa ishii dhaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiinse Howlwadaag waxay deris la noqotay xagga qashinka iyo nadaafad la'aanta.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan joogaa isgooska Howlwadaag, waa degmadaan soo booqannay isgooskeeda Howlwadaag. Muddo 10 sano ilaa 15 sano intuu garaadka caqligeyga jiro wax iska beddelay isgooskan ma laha. Yaraanteeda ayaana ku soo barbaara halkaan.
Ninka ugu ildeerba.
Howlwadaag way dadaalaysaa, guddoomiyahoodana wuu la dadaalayaa. Waxaa socda gadaasheeda waa laami qurux badan ee degmada la saarayo, kana soo bilaabanaya isgooska Dabka, weliba si toos u tegi doono isgooska Bakaaraha. Howlwadaag guddoomiyaheeda wuxuu bixinayaa juhdi iyo dadaal aad u fara badan, laakiinse shacabka reer Howlwadaag diyaar uma ahan in ay degmadooda quruxsadaan, ay soo baxaan, ay xaaqaan, sida maanta aan indhahayga ku soo arkay. Reer Howlwadaag waxaan leeyahay, u istaaga magaalada oo quruxsada.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag waxaan leeyahay, guddoomiyaal, xoolaha ha loo yeelo goobo, sababtoo ah waxay foolxumeynayaan caasimadda magaalada Muqdisho.
Ninka ugu ildeerba.
Howlwadaag xaafadeeda gudaheeda way dadaaleen, sidoo kale maamulka degmadana way dadaaleen, sababtoo ah suuqii Bakaaraha xaafadaha galo oo dhan waxaa laga dhigay kuwa wada itorlo. Waxaan ku suganahay masjidka caanka ee Abu Hureyra.
Ninka ugu ildeerba